Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waa 28-ka Disembar 2020. Halkaad nagala socotaan waa Wardheer Media. Waxaan ahay Guulada Lifle, waxaanan idinla socodsiinayaa wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka lagu soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Sidii ay wararkeenii hore ku maqlayseenba, waxaa maalinimadii shalay ahayd dagaal saf ballaadhana lagu soo qaaday ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska, kuwaasi oo ku sugnaa gobolka City ee xuduudda la leh deegaanka Caanfarta. Dagaaladaasi ayaa waxaa la sheegay inay soo qaadeen qowmiyadda Caanfarta iyo sidoo kale jabhadooda hubaysan iyo ciidankeeda dowlad deegaankaasi Caanfarta oo iskaashanaya. Waxaana la sheegay inay weerareen ugu yaraan afar saldhig oo ay lahaayeen ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ka hor inta aysan weerarin saldhigyadaasi, waxaa la sheegay inay weerar ku dileen ama gaadmo ku dileen ilaa iyo dhowr qof oo shacab ah oo meelo kala duwan ay ku laayeen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan. Waxaana idiin soo gudbin doonaa xogo sheegaya in Caanfartu ay heshay hub culus. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii Liyu Booliiska oo deegaanka Soomaalida oo kusii qulqulaya xuduudda ay la wadaagaan Caanfarta iyo Dan la helay, iyo sidoo kale saldhigyadii shalay la weeraray. Waxaa la sheegay ilaa iyo xalay in ciidamo fara badan oo Liyu Booliisa ay ka gudbeen magaalada Jigjiga, kuwaasi oo kusii aadanaa dhanka iyo xuduudda. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa weerar la sheegay inay saaka aargoosi ah oo ay qaadeen ciidamada Liyu Booliiska iyo xogaha kasoo baxaya. Waxaa kaloon idinla wadaagi doonaa dowlad deegaanka Caanfarta oo bayaan soo saaray, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna bayaan soo saaray, kuwaasi oo aada u cambaareeyey falalka ay ku kacayaan kooxahan Caanfarta iyo jabhadooda ee iskaashanaya. Waxayna sheegeen dowlad deegaanka Soomaalidu inuu dulqaadkii ka dhammaaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu faaqidi doonaa. Aan ku horeyno bal goobihii shalay ay wax ka dhaceen, sida ay u dhaceen iyo meydadkii la aasay iyo ilaa iyo haatan furimihii cidda ku sugan. Wararka naga soo gaadhaya aagga dagaalka ee Dan la helay ayaa sheegaya in weli kooxihii Caanfartu ay ku sugan yihiin goobihii ay shalay dadka ku weerareen, islamarkaasina ay dhibaatada ba-an ka geysteen. Waxaa la sheegay in gurmadkii ciidanka Liyu Booliisku uu haatan kusii qulqulayo oo aysan weli gaadhin. Wararka kasoo baxaya dhanka dowlad deegaanka Caanfarta ayaa sheegaya in ay hub culus ka heleen kooxahani Caanfarta ee iskaashanayay maamulkii hore ee meesha ka baxay ee TPLF oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, islamarkaasina naasnuujin gooni ah ay ku qabeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay hub culus siisay dowlad deegaanka Caanfarta iyo ciidankooda Liyu Booliiska, maadaama markii Tigreega la weerarayay la doonayay in xuduudda Caanfarta haddii ay usoo baxsadaan ay iska caabiyaan. Labadaasi hub oo la isku daray ayaa Caanfarta u been sheegay, waxaana la sheegayaa inay haatan isbideen in Soomaalida ay dhulkan Dan la helay ee dagaaladu ay ka socdaan ay ka qaadan karaan, islamarkaasina haatan uu hub culus gacantooda ku jiro. Waxaadse moodaa in ay xisaab khaldan isku dhufsadeen, maadaama aysan aqoon buuxda ulahayn wiilasha dhuudhuuban ee Liyu Booliiska, kuwaasi oo ah keega ku furta qoryaha uu hubka culus iyo gaadiidka dagaalka saaran, islamarkaasina aaban aqooninba hub culus iyo ku fudud. Si kastaba ha ahaatee, hubkaasi culus ee u been sheegay Canfarta ayaa la sheegay inuu ku xambaaray in weerar gardarro ah ay maalinimadii shalay kusoo qaadeen deegaanadaasi ay weerarka ka geysteen, islamarkaasina ilaa iyo afar goobood gaadhaya. Afartaasi xero ayaa waxaa la sheegay in ay qaarkood kala wareegeen ciidankii Liyu Booliiska. Dhimashaduna ilaa iyo haatan waxay maraysaa baa la yidhi 80 iyo dhowr qof inta la xaqiijiyey ee la aasay. Waxaa la sheegay in meydadka qaar oo goobo aysan Caanfartu ku sugnayn laga helay lasoo qaaday oo lagu aasayo deegaanada lagu kala magacaabo Biki, Erar iyo Af Ciise. Waxaa la sheegay in 8 meyd ah lagu aasay Afdham iyadana, sidoo kalena intii kale soo hadhayna weli goobihii qaarkoodna lagu aasay, qaarkoodna yaalaan. Intaasi haddayna uga soo gudubno hubka culus ee Canfarta ay u yimid iyo ama ay haysatay ee u been sheegay, Waxaa la sheegay in ciidamadii Liyu Booliiska ee kasoo baxay aagii lagu dagaalamay shalay ay haatan helayaan gurmad culus oo ka yimid dhanka Jigjiga iyo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo saakaba lasoo tabinayay weeraro hordhaca oo ay qaadeen ciidanka Liyu Booliiska, kuwaasi oo ay ku bartilmaameysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin gaashaanbuurta Canfarta ee weerarka gardarrada ah kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamo fara badan ayaa ilaa iyo xalay laga daabulayay Jigjiga, waxayna gaadheen aagaasi dagaalka, waxaana la sugi doonaa natiijada iyo gulufyada ay qaadaan. Intaasi waxaa dheer in dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo saareen baaq ku aadanaa dagaaladaasi ay Canfartu kusoo qaaday maalinnimadii shalay ahayd dowlad deegaanka Soomaalida gobollo ka tirsan. Waxay sheegeen in dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka dhammaaday dulqaadkii, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya aysan nabadda ka talin doonin. War ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo afka Amxaariga lagu baahiyey ayaa lagu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu marar badan ku dadaaleen in dagaalka laga baaqsado, laakiin taasi ay ku iman weyday rabitaanka hal dhinac oo qura. Koox dabley ah oo kasoo kicitimay deegaanka Canfarta kana soo gudbay xuduudda deegaanka Soomaalida ayaa xasuuq wadareed ka geystay ama u geystay baa layidhi shacabka rayidka ah, halka ay boob iyo hantidoodii ay boobeenna ugu dareen, islamarkaasina ay guryahoodii gubeen. Warka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida kasoo baxay ayaa intaasi ku daraya: waxaan falkani geystay jabhadda Ugugumo oo kaashanaysa ciidanka gaarka ah ee Canfarta, hadda ka horna ay kooxda TPLF si xoogan u hubaysay baa lagu yidhi, taasi oo keentay in shacabka khasaaro badani soo gaadho. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intaasi ku dartay in kooxahani deegaanka Canfarta u yahay dhufays ay marar badan dhibaato uga geystaan shacabka Soomaalida. Deegaanka Soomaaliduna si dagaal looga baaqsada baa la yidhi hadda ka hor dadaal badan oo nabadeed ayuu sameeyey, balse nabadgelyada iyo xasilooni kuma aysan imanin rabitaanka hal dhinac oo qura awgeed. Warka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo gebagabeeyey in dowlad deegaanka Soomaalidu hadda wixii ka dambeeya ku qasbanaan doono in tallaabooyin sharciga waafaqsan uu ka qaado kooxahan lidiga ku ah dadka Soomaaliyeed ee dhibaateynaya, islamarkaasina hantidooda boobaya, indhahana aan laga sii fiirsan karin. Sidoo kalena dowlad deegaanka Canfarta ayaa soo saaray bayaan ay ugu jawaabayeen kaas dowlad deegaanka Soomaalida ka soo baxay. Waxaa ka muuqanaysay sida ay ugu indha adag yihiin waxa ay shalay sameeyeen. Waxay ku dhiiran yihiin oo aysan la gabanaynin in goobihii shalay ay weerareen ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku weerareen ay haatanna iyagu ku sugan yihiin aysan ka ogoleen wax xero ciidan ah oo Soomaalidu ay leedahay. Waxaa xusid mudan in deegaanadaasi ay ka tirsan yihiin gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayna gudaha usoo galeen dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu sugi doonaa ciidamada Liyu Booliiska ee lagu daabulay aagaasi iyo waxa ay kala kulmaan iyo sida waxa ay kala mutaan haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Bayaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayay eedeeyeen, waxayna sidoo kale eed dusha uga tuureen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ay sheegeen in deegaanka Soomaalidu uu xadgudubyo joogta ah ku haya kan Canfarta. Waa hashii geela cuntay ee cabaaday. Ugu dambeyntiina waxaynu kusoo gebagabeyneynaa wararkeena gurmadyada faraha badan ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu uu u diray aagaasi Canfarta oo la sheegaya inay haatanba bilaabeen howlgaladooda, iyagoo deegaano dhowra la sheegay inay isku fara saareen ciidanka Canfarta. Warar hordhac ayaa soo baxaya, haatanna ma hayno sida dhabta ah iyo xaqiiqda dhabta ah ee goobahaasi la isku fara saaray ay wax uga jiraan. Waxaana wararkeena dambe idinkula wadaagi doonaa sida uu xaalku ku dambeeyo iyo wixii kasoo cusboonaada. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Waa bahda Wardheer Media oo idinkaga tegeysa fi amaanillah.